Waxaa ka faa'iidsanayaa guud ahaan Geeska Afrika dhalinta ku nool, gaar ahaan ardayda dhalinyarada ee jaamacadaha dalku jirta, iskuullada ee aan waqti u haysan inay shaqeeyaan baa hab online ah shirkadda Gob Store kula shaqaysanaya. Fursaddan caawa aan furnayna waxaa ka faa'iidaystay iminka 50 dhalinyara oo Hargeysa ku nool, laakiin maaha fursad xidhan, waa fursad ay u furan tahay dadka ku nool Kililka Shanaad ee Jijiga, oo ay fursad ay u furan tahay dadka Jabuuti ku nool, waa fursad ay u furan tahay dadka ku nool, maxay ahayd, Muqdisho iyo eriyadeeda. Marka waa fursad ay dhalinyarta ka faa'iideysan karaan iyagoonan imanayn xafiiskoogii, kuna la shaqaysanay hab online ah.
Annaga oo dad badan ah oo friends badan ah, aad baan dhammaantood horta ugu wada mahad celinayaa. Waxaanan wada odhanayaa dhammaanteen dee inaynu wada guuleysano oo magaranaysaa aynu shaqada ayna siisay Gob Store, fursadda bannaan aynu aada uga wada faa'iideysano, innagoo rag iyo dumarba ah.
Barnaamijkan adoo gurigaaga joogad ka faa'iidaysanaysaa. Marar badan waxaan aragnaa dadka online-ka ku shaqeeyo xarumihii ay wax ka iibsanaya dhimanaya. Bal barnaamijkan gurigaaga kuuga imanaya siduu bedelaya ganacsigiina? Dukaanka Gob Store waxa uu maanta soo bandhigay islamarkaana uu daafurayaa barnaamij casriya oo markii ugu horeysay ay tahay ee laga daafuray Somaliland oo ah La Shaqeyso Gob Store. Barnaamijkan waxa uu faa'iido u leeyahay dhalinyarada habka online-ka wax ku iibisa. Barnaamijku wax kale kaagama baahna, keliya tawa inaad haysato mobile iyo internet. Adigoo gurigaaga jooga ayaad ka faa'iidaysanaysaa barnaamijkan casriga ay soo kordhisay shirkadda amaba dukaanka Gob Store oo looga bartay inta badan inay soo bandhigto ganacsiyada iyo weliba hababkii ugu dambeeyey ee dunida casriga looga ganacsanayo. Dhowaan ayaa ahayd markii Gob Store ay soo bandhigtay barnaamij lagu tartamayey, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen macaamiil tiro badan oo dunida dacaladeeda kala joogta. Adeeganina waxa uu u furan yahay cid kasta oo ah dadka ku ganacsada habka online-ka, iyagoo gurigooda jooga ayay ka faa'iidaysanayaan barnaamijkan ay soo bandhigtay islamarkaana ay daafurtay shirkadda Gob Store oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, iyadoo leh xarumo kala duwan oo ay ka mid tahay xaruntooda Boorama, waa xarunta labaad ay Somaliland ku leeyihiin.
Barnaamijkan La Shaqeyso Gob Store ayaan aasaasnay. Marka alxamdulilah laba qof baan ku bilownay 2 bilood ka hor. Way hirgeleen. Iyagoo guryahooga jooga baa haddana halka mishaar uga dhacaa, sida shaqaalaha kale gudaha ku jira ee 10 saacadood shaqaynaya ba iyaguna 400, 300, 500 waxay gaari karaan bay u dhacaan. Haddaba qaabkee looga faa'idi karaa shirkadda Gob Store adigoo gurigaaga jooga? Maanta anigu waxaan soo kordhinay meel aan caaqil ku wadin, reer ku wadin, cid damaanada lagaa doonayn, oo haddana shirkadda Gob Store la shaqaysanaysaan adigoonan wax hal doolar bixinayn. Waa inaad iPhone haysato ama telefoon Samsung iyo internet oo keliya.
Barnaamijkan imika aanu idiin qabanay ee La Shaqeyso shirkadda Gob Store, sidaa uu Axmed sheegay, waxaa ku jira faa'iidooyin aada u fara badan oo aynan kusoo koobi karin keliya inay tahay shaqo. Marka si loo dhigana ay tahayba ganacsi oo aad la ganacsanayso oo qof walba uu samaysanayo isagu company iyo magac uu ku shaqaysanayo. Shirkadda Gob Store waxay dheer tahay shirkadaha kale, iyada ayaa soo dejisa alaabta oo cidna uma daba fadhiisato. Waa importer xafiis weyn kula China, alaabta ay keentana ay u tahay alaab unique ah oo suuqa aan la oolin. Taasna chance baa idinku jira. Shayga aad Gob Store ka qaadataan aad iibinaysaan waxau noqonayaa shay idinka idii gaara oo aan suuqii shay lamida aan laga helin. Taas waxay keenaysaa inaad chance wanaagsan u heshaan inuu shaygii idinka iibsamo, qiimo fiican aad ku iibin kartaan.
Shaqadii marna waa freelancer oo qofku isagoo howlihiisa wata, gurigiisa jooga, goobtiisa waxbarasho jooga, waa shaqo uu qaban karo. Shaqana waa shaqo loo sacayayo oo la tegayo oo goob laga shaqaynayo. Fursaddan markaa Gob Store ee dhalinyarada siinaysaa waxa weeyaan shaqo uu qofku soo shaqaysanayo isagoo aan imanaynin shirkadda Gob Store. Waana markii ugu horreysay shirkadaha nala midka ah ee alaabaha iibiya ama productka keena ay fursaddan oo kale siinayaan dhalinyarada Somaliland iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaalidaba.
Guddoomiye, ugu horeyn soo dhawow. Bal barnaamijkan yaa ka faa'iidaysanaya, sidee looga faa'iidaysanaya iyo sidaad ugu tala gasheen?
Waa su-aal fiican. MTV waan salaamayaa. Waxaa ka faa'iidsanayaa guud ahaan Geeska Afrika dhalinta ku nool, gaar ahaan ardayda dhalinyarada ee jaamacadaha dalku jirta, iskuullada ee aan waqti u haysan inay shaqeeyaan baa hab online ah shirkadda Gob Store kula shaqaysanaya. Fursaddan caawa aan furnayna waxaa ka faa'iidaystay iminka 50 dhalinyara oo Hargeysa ku nool, laakiin maaha fursad xidhan, waa fursad ay u furan tahay dadka ku nool Kililka Shanaad ee Jijiga, oo ay fursad ay u furan tahay dadka Jabuuti ku nool, waa fursad ay u furan tahay dadka ku nool, maxay ahayd, Muqdisho iyo eriyadeeda. Marka waa fursad ay dhalinyarta ka faa'iideysan karaan iyagoonan imanayn xafiiskoogii, kuna la shaqaysanay hab online ah.
Taana ay benefit fiican iyo faa'iido fiican ay ka heli doonaan, insha Allah.
Waxaa jira xarumo kala duwan oo leedina Hargeysa ka baxsan, si dhalinyarada joogta magaalooyin ka baxsan Hargeysa aanay halkan aada waxba uga dalban amaba waqti uga qaadan. Maanay ku tala jirin inaad tababaro noocana ka furtaan xarumihiina kale magaalooyinka kale?
Haa, waanu gaaraynaa. Hadda Hargeysa baanu joognaa, waanu kule 50 dhalinyara ayaan hadda shaqaalaysiinay, Ilaahay fadligiisa. Laakiin Boorama iyo Burco noogu jirto qorshaha inaanu iyagana barnaamij noocan oo kale geyno isla bishan gudaheeda. Marka laakiin waxaan halkan hawada u marinaya dhalinyarada fahansan habka online-ka hadda waxaa lagu shaqaysto, waqti badan adigoona bixinin, adigoona xafiis ba yimin baad benefit iyo profit samayn kartaa aada u wanaagsan. Markaa soo diyaargarow, adigu la imo karti iyo dadaal, followerskaaga ka faa'iidaysto, Facebook buu ku jira.
Walaal, soo dhawow. Bal ka waran, sideed u aragtaa barnaamijkan La Shaqeyso Gob Store ee maanta shirkaddu daahfurtay?
Waan dhawey walaal, waa fursad wanaagsan weeyaan oo dhalinyarada kula camalka u wanaagsan. Markaas aniguna waxaan leeyahay waan dhowahay. Fursaddan waxaan rajeynaya inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan.
Barnaamijkan adoo gurigaaga joogad ka faa'iidaysanaysaa. Marar badan waxaan aragnaa dadka online-ka ku shaqeeyo xarumihii ay wax ka iibsanaya dhimanaya. Bal barnaamijkan gurigaaga kuuga imanaya siduu bedelaya ganacsigiina?
Ganacsigayga wuxuu bedelaya annagoo howlahayga kala wadanaa oo shaqaysanayna, waxbarashadeeda iyo howlahayga kala wadanaa ayaan xagga naga shaqaysanaynaa. Markaas waxa weeyaan dee arrin wanaagsan weeyaan.
Dhalinyarada maxaad leedahay iyaguna doonaya inaysan u ganacsadaan ee fursadahan aan weli helin? Iyaga maxaad u diraysaa fariin?
Iyaga waxaan u dirayaa kaalee ka faa'iidaysta jaaniskan, arrin jaanis weyn weeyaan oo dhalinyarada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay kaalee ka faa'iidaysta.
Barnaamijkan ay soo kordhisay Gob Store horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo dhalinyartu ay ku shaqaysan karto oo faa'iido badan leh. Markaa annaga oo dad badan ah oo friends badan ah, aad baan dhammaantood horta ugu wada mahad celinayaa. Waxaanan wada odhanayaa dhammaanteen dee inaynu wada guuleysano oo magaranaysaa aynu shaqada ayna siisay Gob Store, fursadda bannaan aynu aada uga wada faa'iideysano innagoo rag iyo dumarba ah. Markaa waka.
Way barnaamijkan muxuu ka bedelayaa dadka dhalinyarada u badan ee habka online-ka ka ganacsada?
Walaal, wuxuu ka bedelayaa barnaamijkani inuu la shaqaysan karo qofkii isagoo hadduu shaqooyin kala hayo oo wax kale uu hayo, uu qofkii shaqadiisa wadan karo, inuu isagoo waxbarashadiisa dhigan karo, uu shaqaysan karo oo uu barnaamijka looga baahan yahay inuu haysto mobil.
Ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad ka gaadho ganacsigan habka online-ka?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan meel wanaagsan ka gaadho, aan aniguna furto meel i gaara, insha Allah.
Gob Store mar kasta waxay diyaar u tahay raaligelinta macaamiisheeda, iyadoo la jaan qaadaysa ganacsiga kala duwan ee dunida ka socda, islamarkaana la wadaagaysa bulshada sida tooska ugu xidhan.